Ha, buu wuxuu ka soo saaray yaa 2 sano gudo, 2 sanona ku meel gaar. Ha, Gooja Cadda markii laga baxay, maalintuu sa u yimaaday yaa ayuu meeshii dhan kala shaandheeyey. 20 beri kadib Gooja Cadda wuxuu joogay wuu ka saaray 20 days. Waa Hoodaale wey. You know why Firdhiye is the way he is? Because waa ciyaal Xamar iyo ciyaal Afgooye. Waa ciddaan kusoo dhex korin. Hadduu kuwaa kusoo dhex kori lahaa, mulaaxi hoos tegi lahaa, harti is harti u dhihi lahaa. Ciddaan kumuu soo dhex korin. Dadka nadiifta ah oo cleanka ah oo qadiyadda leh waa dadkan dadka aan kusoo dhex korin. Ha, ninkaas waa nin oo reer Afgooye ah, silent killer waay. Ha, dadkaas lay ka badbaaday. Marka meeshaasaa loo dhiibay. July waxaa la doortay August 5th. August 20-keedana argagixisadii 9-ka bilood meeshaan fadhiday oo dadka xasu waxaynaysay hal maru ma arkino qido u dejiyey. Kuwii Puntland wuxuu yidhi, meeshaan haddaada ka dagaalamin, baxa baxa baxa, clean hal mar. Hoodaale weeye, Hoodaale. Ha, waa qof daacada, waa xalaal quuto, waa nin aan weligiis labada hareeraha naga xigo. Waxaan kule isagoo yar aa arkaysaa oo halgamaayo oo Cali Khaliif la ag fadhiya arkaysaa. Ha, nin ahli diina waa, ibnu xalaala waa. He's got the rest is trash. Ha, waxaan dad miya meelahan taagtaagan fadaraha. Marka maamul u dhisay madaxweyne, waxaan ku leeyahay 2 sano ku meel gaara. Gooja Cadda markii laga baxay, 19 dagaal oo waaweyn oo ka dambeeya dhacay, oo markii dagaalka la gaaro 1 milyan ay tahay, isagoo afarta hereer lagaga dhegan yahay oo waxaan ku leeyahay wii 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 buu shib isagoo ah wixiisa qabsanaya. Jabuutiyuu tagay, alla muxuu tagay, alla Jabuutiyuu aaday. Muqdishuu tagay, alla Muqdisho muxuu tagay, Firdhiye Muqdisho maxuu doonay, Malabaani hebel buu daba taagan yahay. Ma fahmi kartaan miya? Muxuu waxaa waa tuulooyinkii yaryaraa ee Hargeysa iyo Garoowe meeshii muxuu aadi waa. Ha, siyaasadda waxaa ka taqaanaan male, qolaa iskaga jirteen 100 sano. You guys don't know politics. Home. Harti iyo Daaroodkan iyo qabiilkan ka sheekeynaysid, siyaasaddu qabiil male, siyaasaddu walaal male, waa xulufaysi, waa wixii dantaada meeshay ku jirtaa gelaysaa. Laakiin dee dhowhani maxaa siyaasad ka taqaana? Marba nin baa kabaa u qaadi jirtay, marba xaafad baa daba kabaa u qaadi jirtay, kabaqaadkii baa rabtay. Fardhiyo kabaqaad ba noqdo, Naciimo Ducaalana kabaqaad ba noqoto. Annaga meelo kalaan kusoo kordhay, walaalayaal. Yeah, we don't. Yeah, waxaa arkayay jaajuusadii fadlan ku shubada ahayd ee Fidna Quuje oo dhahayso gabadhii Farduus, Farduus Qaranbila, Farduus Halyeeyad, Farduus maasha Allah tabaarakallah, Farduuse madaxaaga kor jiroo joog, kursiga waa wareegto. Farduus maalintii kursiga laga ka dhammaaday, maaragta labadii sano ka dhammaatay, Farduus iyo gabadhaan la yidhaahdo gabadha kaloo dhalinyarada iyadana maasha Allahda ah ba intay meesha istaagtay waxay tiri waxba isku dirdiraysaa. Farduus waa naag waxaan ku leeyahay dadkeeda iyadoo Ingiriiska joogta oo nurse ah oo waxaan ku leeyahay intaasoo income soo gasho, hoobiyaha dadkeeda dhex taagneed hoobiyaha ku dhacay. Ha, oo waxaan ku leeyahay kartideeda iyo waxqabadkeeda it's unmatchable. Ha, bay rabtaa inay isbarbar dhigto habartan xunee fidnada ah, Fidna Quuje, Fidna Yuusuf Quuje. Markaase waxay rabtaa inay isku dirto muxuu ahaa Firdhiye iyo muxuu ahaa, waa aragteen umaleynaa Naciime Cali. Ah, Safa, long time I haven't seen you in a while. Soo dhawo walaal. Waxay rabtaa inay isku dirto marka Farduus iyo Firdhiye. Ha, dee ninku dee abtiga inuu kaa xishooday ahayd, abtiga inuu kaa xishoodo. Meesha dhan qabiila u haysataa, waa jaahilad. Abti iyo waxay ka hadlaysa waa baxay. This is kursi qof ku fadhiyo, siyaasad weeye. Abtiga inuu kaa xishoodo, geedihii hoostood in la fadhiya weli moodaa. Abtiga inuu kaa xishooday, laakiinse dee waa nin Afgooye ka yimi weeye, nin Afgooye ka yimi. Markaase gabadhii waxay tiri, wareed aniga westernkan ka imaaday, tiri kursigu waa wareegto. Haa, jacaa lagu dhajiyey.
Jaahiladii Fidna Yuusuf Qooje ee fadaraha ahayde, fadlan ku shubada ahayde, waxaan ku leeyahay haddana waa la iibsaday. Marka waxa weeyaan Fidna Yuusuf Qooje, alla ummadda kaa soo qabay, keligeedna ma aha. Odaygii dhukuran ee dhukuranaa Qadar ay dhahayeen 6 bilood ka hor muxuu yidhi? Laascaanood dad baa noo jooga, Laascaanood meeshaan ma aragtay. Haddaba waa idiin sheegay sirdoonko, walaalayo, ani hadal aan iraahdo weligiis uma soo noqonin. Dhayalsigaa reer Waqooyi Bariyo Dhulbaantoo gaar ah, dhayalsigaa idinku badan. Dhayalsiga wixii markay bash kugu dhahaan aa kacaysa, laakiin waa inaad kasii hortagtaa. Anaa idinka sirdoorsan, meesha waa lagu jiraa. Xataa haddii idin wax ka qabanina, wallaahi billahi waa laga shallayn doonaa. Hadda meeshaa wax ka qabta. Haa, ninkaan la dhahaayo muxuu ahaa, ii sheeg, Qadar meeshaan daduu soo dhigtay. Haa, mulaaxana dadaa u joogo, recruiting ku sameynaya dhalinyarada connection. Waxaan ku leeyahay hebel cambaashaha dhalinyarada, hebel cambaashaha lagu xiraayaayo qadiyadda iyo waxa laga socda iyo maba fahansanaba. Haa. Ah, Bayden, ayu tuuladaadii yarayd maa dhag baan maanu kaa baabi'nay. Maamulkaagii yaraaye Maseyrland ee saddexda ilmaadeerka Allah. Ah, maskiin. Saasaa dhago daba ordaysa. Lubaanta, lubaanta, lubaanta. Yeah, you are freaking orod tuuladaada yar soo hagaaji ee 30-ka sano aad joogtid. Iyaga isma jecla, wax iskuma ogola, Majeerteenka dhexdiisa wax iskuma ogola, ummadda kale wax uma ogola, dowlad ma noqon, dad ma maamuli karaan, yaa wax ma maamuli karaan. They are freaking wax ay maamuli karaan male. Weligoodba laba madaxweyne yeesheen, kursiga waa loo waalan yahay. Wax sida wax loo maamulo xataa ma yaqaanaan. Faan iyo laba reerba, Idoorland iyo Masayrland, ha laga ilaaliyo, maba yaqaanaanba maamul. Faan waxaan ahayn 30 sanay jireene, ilaa idinku dhaariya dhulkooda fiiri. 30 years tee 30 sano kadib maxaa la rabay? Warshado, waxaan ku leeyahay adduun ya rarti iyo daaro, rarti iyo daaro, rarti iyo daaro, rarti iyo daaro. Haa, wax kale ma reer hebel hebel baan bidixda ku salaamaa, Cali Saleebaan waa Daacish, Waar Saleebaan waa khayraadkayga, Warsangeli waa waxyaabaha ay ku hadlaan. Markaas waxay kaaga sheekeynayaan Hawiya moryaan ah, Hawiya moryaan, Hawiya moryaan, kuwii la dhashay ay saa u baabi'inayaan. Warsangeli iyo Dhulbaanta dhulkoodii bay Isaaq ku wareejiyeen. Markaas adi waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan Hawiya moryaan, Hawiya guryo naga dhacay, hawe in Soomaaliya burburto adaa ka mas-uul ahaa. Ha, marka Hawiya daboo qaban karo, dowladnimo ma yaqaano, dameer anaa dowladnimada keen xagee ka keenta? Hawiye dowladnimo wax uga fiicanba ma jira. Aniga reer Waqooyi haddaan nahayn, walaalayaal, nin Daarooda oo madaxweyne ah aan ka ahayn nin muxuu ahaa Ogaadeena, ya they are not good for us. Marka ninkaa Hawiye meesha ha fadhiyo, dowladnimo Hawiye uga imaanaysaa. Ha, laba mar ay qabteen, laba mar ay weligood Soomaaliya madaxweyne ka noqdeen. Waxay hadda ku faaraare credit ka yeeshaan. 4 sano mid dhamaysta kuma jiro, 4 sano lama dhamaysanaan ku eray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke aa imaaday, Laascaanood uga daba tageen, waa dileen, iyagaa dilay, gacantooda ku dileen. Odaygii kalaa imaaday, maxaa la dhihi jiray, Heblaa Cabdilaahi Yuusuf, 2 sano xataa ma dhamaysan, sanad iyo bar isagoo waxaa la arkay jooga kursigii. Waxaa 100-ka sano u dagaalamayso, waddanka u burburisay oo annaga qaxooti nooga dhigtay oo koofiyadarta aad u aadayo. Aawe, where is it? Ha, marka waxa weeye laba reerba waxa weye waxba Isaaqaas waa la mid. Maanta xanuunaaba kugu dhacaayaba, Habar Awal, Habar Jeclo, Habaryoon, kuwaa kalena waa sidoo kale, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar yo, dowladnimoba lama yaqaanaba. Waa kuwa maanta haddeerto lasoo duqeeyey xalayto, kuwii Xuutiyiintii aa duqaysay Saaxil meel la dhaho Berbera, Xuutiyiintii oo reedhi hoobiyaha. Waxaa arkaya iyagoo mudaharaadayo, dhahayo DP World baa maaragtay shaqaalihii oo dhan naga qaadatay. Ha, dowlad wax 36 sano kadib. Waxaa arkaya Berberoo nal la'aan ah, koronto la'aan ah. Waxaa arkaya Hargeyso dameerka biyaha u dhaamiyo. Subxaan Allah, yacni karti iyo dowladnimo waxba lagama.
Yaqaanaba wallaahi bila acuudu waa yaabay. Gabar ma arkin miyaa Hindi ah? Gabar Hindi ah maad arkin miyaa, acuudiyo, oo timaaday oo intay yaabtay waxay tiri, ani xataa waa yaab. 2026 Laascaaroodaa tegay, dabeer biyo dhaabina, biyo saas tuubada dharara oo biyo macaan ah yaa samaystay? Shacab reer Waqooyi Bari ah baa samaystay, waana intay dudumiyeen ay furfurteen, haddana dibaa loo sameeyey biyo. Waxaan kal markaa ku qubaystay xataa xariir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laascaanood oo weligeedba dowlad la-aan ahayd oo hadda ugu horreysaa xataa biyo xariir oo nadiif ah leh. Hargeysadii, Hargeysa ya haa, markaasay Xamar wax ka sheegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa, Waqooyi Galbeed waa Irir Samaale. Wax Irir Samaale la dhaha iyo wax Daarood la dhaha naagtaan ma taqaano. We don't give a shit. Jiilka Dahabiga aniga la sheekaystaa, dadka cudurka qabee xanuunsan, please exit, you have to exit, okay? Dadka jiran, jiilka Dahabiga ah, jiilka Dahabiga waxaa ka mamnuuca qabyaalad. Jiilka Dahabiga waxaa ka mamnuuca reer hebel. Jiilka Dahabiga waxay ku midaysan yihiin horumar. Waa dad dantooda yaqaana, cusbitaal say u dhisan lahaayeen, waxbarasho tayale say u keensan lahaayeen, ilaa baadiyaha dugsi iyo iskuul say u geysan lahaayeen. Sida baadiyaha waxaan rabnaa looga dhaqmo baadiyaha Maraykanka oo kale, biyihii ay dadkeena haystaan, solar system haystaan. Waxaan ku leeyahay gabadha yarta ama wiilka yarka oo baadiyaha jooga, waxaan rabnaa, walaalayaal, we have hadafaan leenahay iyo ma aragta ya qabiil qabiil iyo erer iyo Daarood iyo we don't give a damn about that. Orada waxa kuu taray 40 sanaa daba ordaysa, muxuu kuu taray? Haa, muxuu kuu taray? Qof oo jareer ka sheekeynayo, Denisinsimbaarna madaxweyne u yahay. Ninkaas u egay maarag jareeraa boqol laga sheekeynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. You guys should be ashamed. Waxaa jareer inaad tiraahd maa jareerta xataa oo Soomaalida jareerta ah qurux badan. Haa.